Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkii Farduus Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in ay subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Maanta mar kale waxaan soo aaday xaafadda Tajamcul Khaamis. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa biidn Illaah. Kusoo dhawaada, asxaabay. Waa kuwaas aa ujeediin guryahan, filooyin waaye, filooyin waa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta marka waxaan rabaa masaajidka ay leedahay Bukhaari gadaashiisa. Walaalo badan ay soo weydiiyeen, ma leedahay xadaanooyin ciyaalka la geeyo, dugsiyo Qur-aan ma leedahay? Mar walba lay soo weydiiya. Iyo ijaarkeeda ilaa 8000 oo masaariya ilaa wixii ka yar waaye. $8500 oo maleynayaa, 450 ilaa 400, 400 wax ka yar. Eeriyada ma kusoo arkin. Guriga hadda aa soo aado soo arkay $400 oo ahay. Marka insha Allah gurigaasna waa idin soo tusi doonaa fiidiyogan fiidiyo ku xiga biidn Illaahi tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dugsiyo Qur-aan oo Soomaaliya Tajamcul Khaamis kuma yaalaan, laakiin waxaa ku yaalo meelo Masaari ah. Meelaha Masaaridana meelaha kale meeshaan ku yaalo Masaarida oo Madiinata Nasr joogto way ka qaalisan yihiin. Waa meelo xadaanooyin ah oo ciyaalka. Marka insha Allah, asxaabey, waa kanaa masaajidka. Masaajid aad iyo aad u weyn waaye. Xadaanadana asigay ku taalaa. Guriga ani kasoo tegay waa kaasaa, waa aan soo fiiriyey. Bukhaarina jambiga kale dhinaca kale uga dhegan yahay. Waa ujeedin xaafadan baabuur socdo ma arkaysid iyo buuq iyo sida Madiinata Nasri oo kale maaha. Madiinata Nasri anaka waa iskaga baran, laakiin buuq waaye. Marka insha Allah waa idin horgeynayaa xaafadan. Xaafad aad u degan oo aad u nadiif waaye, laakiin dadka wadanka ku cusub Madiinata Nasr inaad kusoo bilaawdiin buuqii qayladaas idin fiican, kadib le inta imaatiin. Waatana xadaanada gudaheedana mara. Maanta Jimco waaye. Waa kaasaa mujidiin waxyaabaha laga barayo meesha ku qoran yihiin. Waxaa waa Qur'aanul Kariim, Carabi, ajnabi waxay dhahaan ayaka luqadda Ingilishka oo kale ajnabiya u yaqaanaan oo luqadooda ahayn, xisaab. Marka waxyaabahaas oo dhan waa ujeediin ay barayaan insha Allah. Dayuurul Janna aana la dhahaa magaceeda. Lesna keena insha Allah. Xaafadda waa idinku sii wareeji doonaa biidnillah. Masaajidkaas weynna waa leedahay. Ma ogi inuu meel dumar leeyahay, laakiin more information waan ka keeni doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hooyadii ilmaheeda xadaanadan keensanayso inta soo degaysa is good, laakiin maraakista ku taalo oo Carabiga laga barto kale, sida Lasaan Carab, Fajar, Ibaanoo kale, meesha ma ku yaalaan, malahan. Ciyaalka saasay baaskiil iskaga wataan ciyaalka, inkastay Madiinata Nasr ciyaalada Masaarida ay iska wataan. Masaajidka waa kana. Meel dumar inuu leeyahay walaahi ma ogin, sayidaad ugama jeedo, laakiin masaajid aad u weynin badan waa. Xaafadana buuq iyo khaylo ma lahan. Nadiif degan waaye. Marka cabaar socotid hal hal baabuur arkaysa. Meeshaan baabuur waxay leedahay furuudka oo kado. Walaalihii iga soo codsaday maalin dhaweeto furuudka soo waxaynaya, waa kasaa ujeedin baabuuray u saaran tahay, baabuurkaas oo ku korgadaa insha Allah. Dhankan kaletood intaas yartaa usoo soconay, dhankii Kamaalaan soo aadna. Marka insha Allah Bukhaari iyo Kamaal ma kala fogo, waa la iskaga lugeyn karaa.
Waa idin tusi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaana marka dukaaman iyo wax walbaba ku yaalaan. Walaalaha ka cabsoonayo meel adeeg ma leedaha dho, adeeg waa kana. Sarahan sare dhaadheer kuwa Madiinata Nasra camal shacbiyad ee waaye. Dukaamada rootiga iyo wax oo dhan halkaasi ku yaalaan. Waxay leedahay xataa baambiska xaafadda soo gaariga ugu ordin. Baambiska kasaa u jeed hambis. Ujeedin dhinaca marka sarahana ka bilaabana. Kamaal waa kana. Markasaa inuuna kala fogeyn Kamaal iyo magaciisa. Meeshaasay marka dukaamada rootiga iyo wixii oo dhan waa kuwaas, waa ujeedtiin. Soo ma ka foga marka rootiga iyo qudaarta iyo wixii oo dhan waa kuwaas, halkaasay ku yaalaan. Laasna keena marka waa isla sii soconaynaa insha Allah hadduu Ilaahay raa. Masaajidka loo weynaa ku yaal Nicmat Alislaam. Waxay tahay waddankan meel walbaba inuu masaajid yahay. Halkaasaa masaajid kale 5 daqiiqa ma dhameen intaa soo socda, haddana masaajidkii labaadaa ku yaala. Waa kuwanaa sarahaas kuwa Madiinata Nasri oo kale, Zahra oo kale ay u egyihiin. Qofkii yaqaani Zahra, Zahra xaafad Madiinata Nasri ku dhegan tahay, Caashir ku dhegan tahay, laakiin Madiinata Nasri ka tirsan tahay. Alfardows aa la dhahaa masaajidkan. Masaajid weyn waaye. Asxaabay, shanqar haddaa maqashiin ka raali ahaado insha Allah. Shanqar badan mala Madiinata Nasr, aaday u shanqar badan tahay, laakiin xaafadan shanqarteeda waa yar tahay. Marka qof hooyo walba oo rabto inay Masar usoo guurto, Masar nimcaa taalo. Inkastay nusqaana leedahay, haddana nimcaa taalo, maasha Allah. Nimcada kuwii arka Allah naga dhigo. Markaasaa dukaan yaroo baqaalaha, laba dukaan meesha ku taalo. Gabdhaha marka cabsoonayo, ani laftirkayga waa ka cabsi jiray, waxaan is dhihi jiray ama dukaamo lahayn ama wax, laakiin hadda weli waa soconaa. Marka Kamaal iyo Bukhaari 10 daqiiqo camal isku jiraan, ilaa 15 daqiiqo intas ka badanaa loo socdaa. Saxaabta reer Ingiriis intas ka badanay ilmo ka geeyaan. Markaasa meeshaan meelaha qashinka lagu shubo waaye birtaas. Ciyaalka keligood baaskiilada ugu socdaa meeshaan. Yacni baabuur badan malaha sida Madiinata Nasri oo kale, baabuur badan oo isdib dhaafaysa haddee lahaa lahayd ilmaha ma ku soco lahaa. Xaafadda dhinacaas haddaa soo dhex mari lahayn, laakiin anaka laamigaas oo qaadanay. Insha Allah asxaabey, isla socod wanaagsan, weli waa isla sii soconaa biidn illah.
Waa kana dukaaman kale ku yaalo meeshaan ooga soo leexanaa. Asxaabey, waa kaasa labada area mislo areadana dooqyadaas waxaysana ku yaalo, dhinacana filooyinkii waa. Meeshaan asxaabi, waa kaasa, weli waa soconaa. Meesha waxaan rabnaa baska inaan tagno insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaas Kamaal. Haa, baska cashir aadaa waa kaas. Asxaabi, waa kaasa baskiyaa soo raacnay. Asxaabi, waa kaasa suuqa ku yaala meeshaas, maasha Allah. Waa kaasa wadadii Kamaal. Asxaabi, waa kaasaa gadaashiisii Kamaal, qaybta gadaasha waaye. Waa kaasaa videoga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Please, mar kale waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe garaysaan, asxaabtiina la sii wadaagtaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.